Daawadayaal, hadda waxaan hor taaganahay garoonka kubadda cagta ee Khalifa International Stadium, kaasi oo ay haatan ka socoto ciyaarta dhex maraysa xulalka Iiraan iyo weliba Ingiriiska. Waxaana haatan sad arkaysaanba kusii qulqulaya garoonka taageerayaasha labada kooxood ee Ingiriiska iyo weliba Iiraan. Labadan kooxood ayaa amaba labadan xul qaran ayaa ka tirsan gruubka B-da, waxaana ciyaartu ay bilaamatay goor dhoweed oo saacadda Afrikada Bari ay tahay 4tii galabnimo. Haddaba halkan waxaa ku sugan taageerayaal aad u tiro badan oo kala taageeraya labada xul ee qaranka Ingiriiska iyo weliba dalka Iiraan, iyadoo saad arkaysaanba ay taageerayaasha labada xul ay kusii qulqulayaan garoonkan Khalifa International Stadium ee ku yaala magaaladani Dooxa. Dadka haddaba halkani ku sugan ee u jooga daawashada ciyaaraha, isla mar ahaantaana iyagu goobjoog u ah koobka qaramada caalamka ee xalay ka furmay ee dalkani Qatar, waxaa ka mid ah Soomaalida oo iyagu ah dadka halkani goobjoogga u ah. Waxaan haddaba isku dayi doonaa bal inaan waraysto dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida ah ee ku sugan ee garoonkan Khalifa International Stadium. Hagaaga daawadayaal, hata waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah oo aan kula kulmay afaafka hore ee Khalifa International Stadium oo haatan ay ka dhacayso ciyaarta dhex maraysa xulalka qaranka Iiraan iyo weliba Ingiriiska. Magacaaga walaal, adigoo ku bilaabaya, ciyaarba haatan socota dhex maraysa Ingiriiska iyo weliba Iiraan, yaa taageersan tahay?
Anu waxaan taageersanahay, magacayga anigoo Cabdilmajiid Cabdullahi Ismaaciil, waxaan taageersanahay xulka Ingiriiska oo iminka ay garoonka Khalifa Stadium ay ku socoto ciyaartu. Waxaan rajaynayaa insha Allah xulka Ingiriisku inuu ka badiyo xulka Iiraan hadduu Ilaahay dhahdo.
Hagaag, ka waran jawiga goobtan iyo weliba garoonkan aan joogno haatan ee Khalifa Stadium ku yaala magaalada Doxa?
Wallahi Khaalid Fodhaadho, waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Qadar ku soo dhawow. Dee waad arkaysaa jawiga garoonka iyo siday meeshu xamaasadaysan tahay. Waana waxaan rajaynaynaa insha Allah xulka Ingiriisku inuu ka badiyo xulka Iiraan. Dee waanaad arkaysaa sidaa ku muuqataba in dee waddanka uu diyaar garoobay oo uu dee calaashaan horumar weyn ka jiro, oo dee sida indhahaaga aad ku soo aragnay meelo badan. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xulka Ingiriiska ka badiyo xulka Iiraan.
Magacaaga walaal, adigoo ku bilaabaya, bal ka waran hadda waxaa socota ciyaartii dhex maraysay xulalka qaranka Iiraan iyo weliba Ingiriiska. Labadaasi kooxood xulkee baa taageersan tahay? Waxaynu taagannahay haatan afaafka hore ee Khalifa Stadium.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamaya Khaalid Fodhaadhi. Horta marka ugu horreyn kusoo dhowow Dooxa, waddanka Gadaar. Magacayga oo saddexaan Maxamed Ibraahim Aaden, ku magac dheer Bulxan. Ruhantii labada naadi ee ciyaaraya waxa weeyaan waa Ingiriis, England iyo Iiraan. Dee waxaan malanaya koley Soomaalidu seen caddaalahaasuba koley looda taageeraya, hore loola wada jiray. Xukla England baan taageersanahay. Aan rajeynaya inuu soo ka badiyo maanta ciyaartaa, guuleysto. Adigana ruhantii wax insha Allah ku leeyahay kusoo dhawow Dooxa, welcome. Dawaanina la joogaysa insha Allah maalmo badan oo si fog.
Aad baad mahadsantahay.
Hay adaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku dhex jirnaa dhalinyarada Soomaalida ah ee iyagu u yimid halkani daawashada koobka qaramada caalamka. Haatana waxaa socotaa, sidaan horeba idinku sheegay, ciyaarta dhex maraysa Iiraan iyo weliba Ingiriiska. Barbarkayga waxaa taagan wiil dhalinyara. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal ka waran, yaa taageersan tahay labada kooxood ee hadda socda?
Khaalid, waxaan taageersanay xulka qaranka England baan taageersanay. Waxaana guul baanan u rajaynayaa. Ciyaartii shalay toole lagu furay koobka oo maxay tahay ay ciyaareen xulka qaranka Qatar oo marti gelinayay iyo Ecuador ayaan filayaa. Dee waa layga badiyey oo xulka qaranka Qatar ayaan taageersanaa. Maanta waxaan rajaynaya inaan galabta England ay guulaysato oo guushu ay raacdo. Taasaan ku rajaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you very much.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku sugan magaaladan Dooxa, gaar ahaana afaafka hore ee garoonka Khalifa International Stadium, kaasi oo ay haatan ka socoto ciyaarta dhex maraysa xulalka qaranka Iiraan iyo weliba dalka Ingiriiska, annagoo weydiinaynay xulalka ay kala taageersan yihiin labada xul ee haatan ay dhex marayso ciyaartaasi. Garoonkan oo haatan weli ay kusii qulqulayaan taageerayaal aad u tiro badani waxa uu qaadaa 40,000 oo qof, kuwaasi oo haatan intooda badanba gudaha u galay, isla mar ahaantaana ciyaartiiba ay bilaabmatay. Waxaanu eegi doonaa natiijada iyo xulka ku guulaysta amaba ay guush ku raacdo ciyaartani galabta ku dhex maraysa labada xul qaran ee Iiraan iyo weliba Ingiriiska. Waad mahadsantihiin. Wixii warare ee ku saabsan ciyaaraha koobka adduunka halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado.